كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. إن شاء الله تعالى darsigeenu wuxuu ka koobnaan doonaa 26 aayadood. Aayadda 50aad buu ka bilaaba suuratu Al-Israa, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 75aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: qul waxaad rasuul Allah ku tiraahda lahum qoladan mushrikiinta, kuunuu waxaad ahaataan xijaaratan dhagax waxaa weeye noqda, aw xadiidan ama bir noqda, aw khalqan abuur noqda, mimaa kii ka mida yakburu ku weyn fii suduurikum waxaa weeye cuquushiinnii caqligiinna khalqi ku weyn noqda. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man axad waa ka yuciidunaa na soo naqi doona na soo celin doona. Qul waxaa taa rasuul Allah, alladii allihii baa idin soo celinhaya fadarakum idan abuura idan bilaabay awala maratin, idinkoo waxaa weeye cadamoon jirin allihii intuu idan abuuray idan keena adduunyada, allahaasaa waxaa weeye maarta idan soo celinaya. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: fasayunqiduuna waxay ruxi doonaan ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxyaalkooda ayagoo arrinkaa inkirsan. Wayaquuluuna waxayna dhihi doonaan mataa goorteebu huwa ahaada isa soo celinta isa soo bixinta dheh. Qul waxaa tiraa casaa laga yaaba oo mudan an yakuuna qariiba, inuu waxaa weeye dhow yahay baa laga yaabaa oo waqti dhowba dhagaha laydin soo qabto bannaanka laydin soo joojiyo. Yowma maalin baa laydin soo saari doonaa yadcuukum alle waxaa weye uu idiin dhawaaqi doona idiin yeedhi doona, fatastajiibuuna rabbi baad waxaa weeye aqbali doontaan bixamdi kumaadiisa xaalaad ku dheehan tihiin. Watadunnuuna waxaadna malayn doontaan in labidtum ilaa qaliila inaydan nagaaninba fi lqabri wa cala addunya ilaa waxaa weeye saacada ama maalin ama nisfu saaca intaasuu idinla noqon hayaa. Cashirku cashirkeenni xalay buu ku xidhan yahay aayaddii u dambaysay. Waan ishaaray xalay inay maqra ahaanna cashirkaa hore raacsan tahay, macna ahaanna cashirka dambe raacsan tahay. Xalaan ishaaray wa qaaluu aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Xalay sidaasay yidhaahdeen, haddaan waxaa weeye lafa burburan noqonno cidda dib noo soo celina abuur cusub keenaysa miyaa las heli karaa? Miyay suuroobi kartaa? Oo abuur cusub baa laydiin soo celin, carradii baaban cunto waa baaba'nay. Sidaasaa inoo dambaysay. Kolkaasaa Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaga waxaa weeye maaragtay tacjiiz weeye. Rasuul Allah waxaad ku tidhaahdaa lafihiinnu naf bayba soo mareen iyo nolol bay soo mareen, bir noqda weligeed aan naf soo marin, nolol la soo marin, ama waxaa weeye dhagxa noqda, midna nolol iyo naf ma soo marin. Waxyaabaha adag bayna labaduba ka mid yihiin. Ama waxaad noqotaan khalqi midka idinka idinla weyn eed leedihin lama soo celin kara noqda. Sidaa markii la yidhaho halkaa loo istaagay waxay falid dhihi doonaan waxaa weeye yaa na soo celinhaya cidda awooddaa leh ee na soo celin wacayo bacda alcidaam albaaliya. Waxaad ku tidhahdaa waxaa idin soo celin allihii marka horeba idan abuuray, idinkoon jirin idan ahaysiya idan abuuray. Sidaa markaad ku tidhaahdo jawaab kale ma hayaan iyo su'aal kale waa ka dhammaatay, madaxay ruxi doonaan ayagoo arrinkaa waxaa weeye uu ka yahay istihziya, waxaa weeye sukhriya istikbaar ay ka tahay. Madaxa sida haddii loo ruxo macnaheedu wuxuu noqonayaa waan aqbalay waxaad sheegaysay, laakiin sidaa haddii la yidhaha diidda wey. Iyagu marka madaxa saasay yidhaahdeen, anoo carro noqdo lafa noqdoo burburay layma soo celin karay wataan. Sayunqiduuna ilayka ru'uusahum, ficilkii markay sidaas sameeyeen afkana waxay ka dhihi doonaan hadduuba jira waa goorma, taariikhaani dheedkiisa waa goorma. Waxaad ku tidhaahdaa ma dheera, inuu dhow yahay baa dhici karto, wakhti dhow waxaa weeye laydin soo celiyo. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wa huwa ahwanu calayh.
Waxaa laydin soo celin doonaa ku dheh maalinka Rabbi subxaana wa tacaala uu idiin yeedhi doono, yeedhiddaana waad aqbali doontaan idinkoo weliba ku mahadinhaya. Maanta adduun haddii la joogo inay Alla yeedhidiisa aqbalaan waa la waayey, Ilaahay subxaana wa tacala ku mahadiyaanna waa la waayey. Maalinkaa laakiin waxaa weeye fatastajiibuuna bixamdi, Ilaah baad warkiisa aqbali doontaan idinkoo weliba ku mahadinhaya. Waxaadna malayn doontaan inaydan soo marin qabrigii iyo adduunyadiiba, inaydan joogin wax yar. Tadunnuuna in labithtum ilaa qaliila, kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiina, waa kii Rabbi lahaa. Qaala tacaala: qul rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa lahum mushrikiinta, kuunuu waxaad ahaataan xijaaratan dhagaxyaal, biro noqda dheh, ee dhagax noqda, aw xadiidan ama bir noqda, aw khalqan abuur iyo khalqi noqda, khalqigaasoo mimaa kii ka mida yakburu waxaa weeye ku weyn fii suduurikum, idinka caqligiinna iyo laabihiinna iyo garashadiinna khalqigaad leedihiin waa u adag yahay, kaa iska dhiga. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man axad waa kee yuciiduna na soo naqi doona. Qul waxaad tidhahda alladii allii baa idin soo celin, fadarakum idan abuure idin haysiiyey, awala maratin isbilowgay hore. Sidaa markaad tidhaahdana fasayunqiduuna way ruxi doonaan ilayka xaggaaga ru'uusa madaxyaalkooda. Waa istihzo weeye, istikbaar weeye, sukhriyay la ruxayaan madaxa, waa diiddo, ma dhici karta weeye. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan mataa goorteebu huwa ahaaday isa soo bixinta. Qul waxaad tidhahdaa casaa an yakuuna qariiba, inuu dhow yahay baa dhici karto, mar dhow ay noqoto. Yowma maalin baa laydan soo bixin, yadcuukum alla uu idiin dhawaaqi doono, idiin yeedhi doono, fatastajiibuuna Rabbi baad aqbali doontaan bixamdihi xaala aad ku dheehan tihiin mahadintiisa. Watadunnuuna waadna malayn doontaan in labithtum maa labithtum ilaa qaliilaa, inaydan nagaanin yacni ilaa wax yar ma ahaane, saasay idinla noqonaysaa. Oo maanta qofka dadka ugu cimri dheer 100 gaadha haddii lagu yidhaahdo maaragtay adduunka waa lagaa qaadahayaa, waxay kula noqonaysaa wax un maaragtay maalmo yar soo maray. Walidaalika bacdu alqisas waxay qorahayaan intaan innagu ognahay waxaa u cimri dheer een Qur-aan ku aragnay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, 950 sanuu dacwada waday. Intaan risaalada la siinay wixii ka horreeyey, intii qoladiisa laaga markii la isku daro 200, 1200 iyo ziyaaduu gaadhay Nebiyullaahi Nuux, 1200 iyo ziyaaduu gaadhay. Saa darteeda markii cimrigaa uu gaadhay ayaa le Nuuxow adduunyada ka warran, waxay ila tahay buuhi guri laba irid leh oo intaan albaabkaa ka soo galay aan kaa ka sii baxayn baad moodaab 1200. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacala: waqul waxaa taa rasuul Allow licibaadii addoommaya waxaad ku tidhaahdaa, yaquulu liyaquuluu ha yidhaahdeen, allatii waxaa weeye arrinkii hiya iyadaba axsanu wanaagga badan. Ina shaydaana ibliis yansaqu waa fasahaadin baynahum dhexdooda. Ina shaydaana ibliis kaana waa ahaaday caduwan col buu ahaaday mubiinan cad lilinsaani bani aadamka ayuu u yahay. Rabbikum Rabbigiin baa aclamu yaqaana bikum idinka xaalkiinna Rabbi baa yaqaana. In yasha yarxamkum, Ilaah hadduu doono waa idiin naxariista subxaanahu wa tacaala. Naxariistaana waa in adduunyada tawfiiq iyo iimaan iyo hidaayo lagu siiyo weeye qabla alaakhira. Oo in yasha yucadibkum, haddii doonan Eebbe waa idin cadaabhayaaba. Oo tawfiiqdii iyo hidaayadii iyo iimaankii haddii marba qofka la garamariyo waa cadaaban yahay intaan la gaadhan cadaabkii weynaa. Allah wuxuu le wamaa arsalnaaka rasuul Allah kumaana dirin calayhim ummadda dushooda wakiilan xaal aad tahay mid ilaalin kumaana dirin. Muhiimaddaada waxaa weeye waa risaalo inaad gaadhsiiso, indaar iyo tabshiir weeye. Ama inaad ilaaliso camalkoodood soo qorto adiga waxaa weeye tabliiq baad leedahay, wixii mujaazaad iyo muxaasabana Eebbaale subxaanahu wa tacaala. Warabbuka Rabbigaabaa aclamu yaqaano og biman waxaa weeye uunka fi samaawaat cirarka gudahooda ku sugan iyo waalardi dhulalka makhluuqa ku suganba Ilaah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi laqad fadalnaa waa sara marinnay bacda annabiyiin ambiyada qaarkeed baan sara marinay calaa bacdin qaarka kale. Wa aataynaa waa siinay tafdiilki weeye Daawuuda Nebiyullaahi Daawuudna zabuura kitaabkaasaan siinay. Yaa Rabbi ilahi subxaana wa tafdiilkii bay ka mid tahay oo Daawuud ambiyadii Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Ambiyo badan oo reer Banu Israa'iil ayaan kitaabo la siinin, Ciisiya Muusiya Daawuud baa laga siiyey. Marka tafdiilkii bay ka mid tahay Rabbi subxaana wa tacaala ambiyada uu kala fadilahayey. Ilaah subxaana wa tacaala halkani dadkii mu'miniinta ah baa la edbinhayaa oo tarbiya rabbaaniya islaamiya la siinhayaa. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala waxaad ku tidhahda addoommada mu'miniinta yaquuluu liyaquuluu allatii hiya axsan, Hadduu wax kaa soo baxaya qowla, wax fiican waa inuu kaa soo baxo. Haddii waxaa weeye ficil aad samaynayso, wax iibba raadi ka yahay waa inaad samayso. Walidaalika Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun kolkuu Ilaahay Fircawn u diray, wuxuu ku uhi: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkaru aw yakhsha, waquuluu linnaasi xusnan," buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Adiga maaragtay gaal weeye, muslim ha kala qaadin, hadal macaan ha kaa soo baxo oo dadka waxaa weeye soo jiito, raqbogeliya, adigana ajir iyo hawaab aad ka hesho. Waad ogtihiin axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam, kelima tayiba inay waxaa weeye sadaqa tahay, waan wada ognahay. Marka walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Arrinkaa nin walba ma helaa. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waimaa yanzaqannaka sii tawataalla, shaydaan baan kuu oggolayn waxaad wanaag ku gaadhayso. Hadalka macaan intuu waxaa weeye dhuunta kugu dhufto, indhaha ku guduudiyo, ayuu ku leey ninka caayo iska celiyo, hadalba midka ka xun yuu meeshan kuu soo dhigahayaa. Marka waa tarbiya islaamiya, allatii hiya axsan, hadalba hadalku ka macaan yahay ayaa la rabaa inaad waxaa weeye ku hadasho. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, shaydaan baa dhexdiinna ifsaad dhigahaya oo mar walba isku dayay hadal xun inuu kugu xambaaro, ood ruuxan cadho geliso, ood ruuxan waxaa weeye xumayso. Arrinkaas asay ku dadaalahayaa, shaqadiisiiyo faa'iidadiisii baa middaas ah. Allah wuxuu leey shaydaankuna insaanka wuxuu u yahay cadow, daahirulcadaawa, cadaawadiisu ay bannaankaa taalluu idin yahay. Marka iska ilaaliya ninkaa isagaa. Waa kan waxyaabaha la dhihi tanaa ka mid ah, oo haddii aad dad gaalaa la hadlayso, gaalaatiina naar baad gelaysaan aad ka bilowda maya. Rabbukum aclamu bikum, in yasha yarxamkum aw in yasha yucadibkum. Ilaahay baa xaalkiinna yaqaano og. Hadduu doono waa idin iimaan buu idin siin, waa idin soo hanuunin, naxariis buu idinla dooni. Hadduu doonana waxaa weeye gaalli buu idinku diliyo, waa idin cadaabahayaa. Hadal waxaa weeye yacni ka macaan haddaad tidhaahdaa gaal yahow naar baad geli, Ilaahay buu arrinkaa gacantiisa ku jirtaa. Hadduu doono iimaan buu ku siinoo janna ku geyn, haddii kale gaallimuu kugu dili. Hadal laga xanaaqi ma aha, laakiin munaafiq baa tahay, kanaa tahay, gaal baa tahay, naar baa ku cuni, waa hadal xoogaa qallafsan wey. Ruuxa isagaa waa didahayaa, dacwona kaa socon mayso. Allah muxuu leey subxaanahu wa tacala, rasuul Allah, kumaana dirin ummadda dushooda inaad ilaaliso, kumaana dirin acmaashooda aad soo qorto. Muhiimaddaada waxaa weeye waa inaad risaalada gaadhsiiso, amaa wixii muxaasaba iyo mujaazaad Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Mar kale ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Allah yaqaano ogoo la socda makhluuqa cirar iyo dhulalba ku sugan, kooda xun iyo kooda fiicanba Rabbi baa ogoo ka warhaya. Rabbiga wuxuu leey subxaana wa tacala, ambiyadii baan kala sara marinnay, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Tafdiilka isaga waa tafdiil juz'i ah weeye. Nabigan waxa la siiyey baan kan la siinin, midkan waxa la siiyey baan kan la siinin. Ambiyada qaar waan ognahay, Ilaahay baa la hadlay, kallama Allaahu Muusa takliima. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay baa la hadlay, Qur'aanku saasuu caddaynaya. Weliba masder baa lagu sii akiday, kallama Allaahu Muusa. Nebiyullaahi Ciise wixii la siiyey lagu goon yeelay waa ognahay inuu waxaa weeye indhoolaha bogsiinhayey, barasta daaweynhayey, wahaluma jara, caafimaad iyo dhakhtar socduu ahaa Nebiyullaahi Ciisena calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muxamed risaaladiisi baa laga dhigay caam, sida ambiyada kale qabiil qabiil, qoys qoys loogu dirahayey. Marka tafdiilku waa tafdiil juz'i ah wey, oo nabiganna meel baa lagu fadilay, kanna meel kalea la siiyey, sidaasay noqonaysaa. Suuratulbaqarana waa ku soo marray, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Tafdiilka marka waxaa ka mid alla wuxuu leey Daawuud waxaan siinay zabuura, kitaabka magacaalaan siinay. Tafdiilkii weeyo, ambiyadii badnayd ee reer Banu Israa'iil ragga kitaabka la siiyey buu ka mid yahay. Isaga iyo Muuse iyo Ciise ayaa kutub la siiyey, amaa inta kale kutubtii ambiyadii ka horraysay unbay wax ku dhaqaayeen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu qul waxaa taa rasuul Allow, licibaadiyi addoommayga waxaad ku tidhaahdaa, yaquulu liyaquuluu ha yidhaahdeen, laamuljar baa meesha ka maqan, allatii arrinka iyo dhaqanka iyo ayaad waxsanoo wanaagga badan. Ina ashaydaana ibliis yansaqu waa fasaadin baynahum dhexdooda addoommada. Ina shaydaana ibliis kaana waa ahaaday caduwan col buu lil insaan u yahay, mubiinan collimadiisu caddahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin wuxuu arkay cadhaysan oo xididadu halkaa ay tageenoo indhuhu dhiig noqdeen. Kolkaasaa rasuulku wuxuu yidhi, waxaan ogahay kelima hadduu ku hadlo Waxaan uu helayo uu ka tegi lahaa. Rasuul Allah, maxay taan u sheegnay? Acuudu billahi hadduu dhaha, khalaas. Ninkii baa loo tegey. War acuudu billahi bu rasuulku saasuu ku leedheh. War naga tag buri, mooyaan waallah abiya junuun. Nin waana baad imoodaysaan, xanaaqun baa hayee. Xanaaquna waa midda waxaa weeye maanta dhibka taagan loo samayn hayo wey. Oo Soomaalidu waxaad mooddaa kulli cudur waxay qabaan isfiilita ah. Hadda nin carruurtiisa gubay baad arkaysa intuu guri ku xidhay. Ninka ilmihiisa gubay, isaga Alla ka soo gooyey, yar yarka ah, cidda kale hoosuu dhigi waa tee? Ma cid kale oo meel qabo uu dhigi baa jir ninkaa isaga ah? Waidaa maa qadibuuhum yakfiruun, waa kii Rabbilah subxaana wa tacaala. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Xaggay dadku arrintaa ka martay? Nabiga nin baa u imaad calayhi salaatu wasalaam, saxaabi ah. Kolkaas rasuul Allah ii dardaaran. Rasuulku muxuu yidhi? Laa taqdab. Way la yaraatay saxaabiga. Rasuul Allah ii dardaaran. Laa taqdab. Waa soo noqday, ii dardaaran. Laa taqdab. Cadho iyo wixii ka dhalan iyo inaad fulisay iska ilaali. Cadho lama dayn karo, waa iman, laakiin inaad waxaa la rabaa isxakamayso. Saa darteeda qofka waxaa weeye xoogga badan, innagu midka dadka legdaan u naqaannaa, laakiin islaamku sidaa waa ka duwayo. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, shadiid waxaa weeye alladii yamlik nafsahu cinda alghadab. Kolkuu cadhoodo ninka naftiisa xakamaynee ka adag, kaasaa xoog badan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankii jaahiliga iyo dhaqan xumadii waa ka beddelay shareecadu. Weliba waxaa la rabaa xaaladda aad ku sugan tahay inaad beddesho. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhida seexo, haddaad guri ku jirto bannaanka iyo dabaysha u bax, haddaad weysela'aan tahay weysayso. Intaasoo dhan waxaa weeye inaad demisaa la rabaa. Waxaan isaga shaydaan buu ka ahaaday. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: rabbukum Rabbigiin baa aclamu yaqaana bikum idinka, allaa idan og. In yasha Eebbe hadduu doono yarxamkum waa idiin naxariisan, ow in yasha hadduu doono yucadibkum, alla naar buu idin geyn. Wamaa arsalnaaka, rasuul allow kumaana dirin, calayhim dushooda wakiilan, xaalaad tahay mid ilaalinhayo. Wa rabbuka Rabbiga rasuul allow ayaa aclamu yaqaano og biman makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan gudahooda, waalardi waxaa weeye dhulka ku sugan. Wallaahi laqad fadalnaa waa sara marinnay bacda annabiyiina calaa bacd, ambiyada qaarba qaarka kalean ka sara marinayoo jus'inima wax gaara loo siiyey. Waataynaa waa siinay Daawuuda calayhi salaam zabuura, kitaabka ayaan siinay. Nebiyullaahi Daawuud khasaa'is badan buu lahaa, khasaa'is badan ayuu lahaa. Waxaa la siiyey waxaa ka mida mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Qur-aanka markuu ku dhufo sawdkiisa, shimbiraha wada ordi dhawaaqi jiray, buuraha la tasbiixsan jiray. Awibii yaa jibaal, waa kii rabbilah subxaana wa tacaala. Khasaa'is badan buu lahaa Nebiyullaahi Daawuud. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah markuu amra in loo raro faraskiisa, inta la koorayn buu kitaabkii Zabuur kulli dareerin jiray. Ilaahay u sahlay oo dushuu ka hayey. Inta gaadiidka loo rarahayo ayuu kitaabkao dhan dusha ka aqriyi jiray. Waxyaabo badan buu lahaa. Kaana laa ya'kul ilaa min camali yaddi, gacantiisa waxay shaqaysay waxaana weligii ma cunin. Kaana laa yafir idaa laaqa alcaduw, weligii ninkaan cadowga gaalo ka caririn buu ahaa. Marka wuxuu lahaa khasaa'is badan, xataa bacdu saxaaba nabigu uu ku tashbiihiyey calayhi salaam. Abaa Muusa Alashcari oo kale yaa nabigu maqlay habeen isagoo qur'aan aqriyahay salaatuleyl. Kolkaasa wuxuu waxaa lagu siiyey mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuuda. Qaala tacaala, wuxuuhi qul waxaa taa rasuul allow, udcuu waxaa weeye u yeedha aladiina qolyaha zacamtum aad sheegateen annahum aaliha, inay ilaahyo yihiin kuwaad sheeganaysaan u yeedha min duuni alla sokadiisa. Falaa yamlikuuna hanan mahayaan kashfa durri, dhibaato markaa kugu taagan kaa qaadi mahayaan, walaa cankum xaggiinna, walaa taxwiilan, dhibaato soo socota kuwa wareejin karana ma aha. Ulaa'ika qolada aladiina waa qolyaha yadcuuna ay mushrikiintu baryahayaan, yabtaquuna ayagaaba dalbahayaba, kuwa la baryay laftooda ayaa waxaa weeye waxayba raadinhayaan ilaa rabbihim alwasiila, waddo eebbe ay ku gaadhaan bay raadinhayaan. Ayuhum koodii baa weliba raadin aqrabu dhowaanta badnaa. Wayarjuuna raxmatah, ilaah naxariistiisana waa filahayaan. Wayakhaafuuna cadaabah, ilahay cadaabkiisana waa ka baqahayaan. Maxaa yeeley inna cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkiisa kaana waa ahaaday maxduura, mid la iska jiro, laga digtoonaado, xadar laga qabo way rabbi cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Wain min qaryatin, maa min qarya, degma ma jirto ilaa hadday jirto naxnu annagii baa yaa muhlikuha halaagi doonna dembi ay la yimaada sababtiisa qabla yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, aw mucadibuuhaa baa rabbi leh. Haddaanan halaaginna waan cadaabaynaayo, cadaab dunawi ah, abaar iyo cudurro iyo cabsi iyo dhibaatooyin baa lagu sii dayn. Cadaaban shadiidan baan marinaynaa. Kaana waa daalika arrinka asaga masduura, mid la dhigay oo qoran weeye, filkitaabi buu ku qoran yahay, loox maxfuud gudihii Iyo arrinkaa ku qoran yahay. Qaala tacaala: wamaa manacanaa, nooma diidan, an nursila, inaan dirra, bilaayaat, aayaad iyo mucjizaad inaan dirro nooma diidan wax kale, ilaa an kadaba biha alawaluun, kuwii horreeyey ee dalabaad intay sameeyeen aayaad la siiyey baa beeniyey. Tanaa ka mida: wa ataynaa, waa siinay, Hamuuda, Nebiyullaahi Saalix qoladii loo diray reer Hamuud, annaaqata, hal baan siinay, iyaga codsigoodayna ku imaatay, mubsiratan, xaal hashu ay tahay aayad xaqa tusinaysa. Fadalamuu, way ka gaaloobeenoo way dulmeen biha hashi. Wamaa nursilu, ma dira, bilaayaat, aayaadka ma diraa Rabbi leeyahay, ilaa takhwiifa, cabsigelin baan u diraa aayaadka. Waid waqti waxaa weeye, rasuul Allah xus, qulnaa laka aan kuu nidhi, qulnaa laka aan kuu nidhi, ina rabbaka, Rabbiga, axaada, waa koobay, binnaasi, dadka, cilmi iyo qudruu ku koobay. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, alru'ya, waxaa weeye aragti, allatii araynaaka, aanu ku tusinnay, leylat alisraa waalmicraaj wey, ilaa fitna, imtixaan baan. Wacdigii waciidkii waa solahayaan, ama ciddaan khayr lala doonin wacdigii iyo cabsigelintii iyo waciidkii waxayba ka kororsadaanba kibir iyo waxaa weeye maaragtay weyn iyo gaalnimay ka kororsadaan baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama suuraddu Maki ay tahay, waxaa la taqriirinhayaa, loo laqinayaa nimanka reer Qureysheed towxiidka. Labadan aayadood towxiid bay ka hadlahayaan, iyadoo suuraddoo dhanba towxiid ay tahay. Labada aayad, aayadda hore waxyaabaha jamaadaadka dadka caabudaha laga hadlhayaa, geedaha iyo waxyaabaha jamaadaadka, dhagxaha iyo asnaamta dadka caabudi jiray. Ilah wuxuu leey: qolyaha ayaga eed ku sheegteen ilaahye inay yihiin, qoladaa laa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. Yacni waxaa weeye geed angegan baad Ilaahay ku magacowday, magacaa wuxuu ka beddeli ma leh, musamihiisi unbu aan geed unbu aan, wuxuu kuu tari karana ma jirto. Qoladan dambe waa qolyaha caabuda saalixiinta, ambiyada, malaa'igta ayay caabudaan. Kuwanay caabudahayaan laftoodii ambiyada iyo saalixiinta, kaba soo qaad Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, qolyaha caabuda Ciise away, isagay caabudahayaan, isagana Alluu caabudahayaaba, Ilaahay buu ka cabsanhayaa, naxariistiisuu jerinhayaa. Kolka ciddan aad wax daba socoto waaba cid ayadiiba tuugsanaysaba, hadba adigina ka daba tuugsanaysaa oo dhinacaaga maa ka qaadatid weelkaagoo ka tuugsatid. Cid ayadiiba tuugsanayso, Alla baryayso, ciqaabkiisa ka cabsanaysa, naxariistiisa raadinaysa, waddo Eebbe ku gaadha raadinayso, inaad adigina sii daba dhigato waxaa weeye waa caqli la'aan weeye, ruux wareersan taa iyadaa. Aayadda damban arrinkaasay caddaynaysaa. Weliba midkooda ugu dhow Ilaahay ayaa wuxuu raadinayaa Rabbi ka cabsan ciqaabkiisa, raxmaddiisa raadin. Ilaahay cadaabkiisana subxaanahu wa tacaala wax laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo waa yahay, waa mudan yahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ma jirto degmo adduunyada soo martoo gaalowday ilaa waan halaagaynaa. Xataa middii mu'minadoo iimaan leh, tii baaba'adoo tagto un weeyiin, ma joogayso. Dad magaalo deggan 100 sano wixii ka dambeeya waa ibir tage. Kuwii gaalo ahna waa la ciqaabo, gaalnimo sababteed baa loo ciqaabay. Kuwii kalena waxaa weeye cimrigoodaaba hadda dhammaanhayaba. Labada qoloba waa noqon kartaa. Haddaan halaagga uusan dhicin, waxaa imaanaya aw mucadibuuha cadaaban shadiida, ciqaab adag baa imanaysa. Waa wax la gurubsaday oo la gurtay weeye oo la kasbaday. Dhibaatooyinka, abaaraha, faqriga, cudurrada kolba magaca loo bixinhayo, isdilkan, waxaan maxaa sababay? Waxaa sababay Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisiiyo rasuulka amarkiisiiyo kitaabkii iyo xaggaa loo riixay. Qabiil baa la caabuday, waa laisdhiig cunay. Tanaa marka waxaa keentay cadaabkan iyo abaaraha. Aan dhaweyd baan hadda idinka maqnaabaan meel masaajida ka hadlahaya maalin jumcaad, dadka cabaadahayo, waan abaar baan u dhimanaynaa leh. Waxaa idhi in laydan waraabiyo, roob laydan siiyo, layna siiyo maba mudninba, garba ooma lihinba, naxariista Allah la inagu waraabin iyo bahaa'imta iyo xayawaanka duurka jooge eh, innaga maba mudninba roob in layna siiyo. Saan u dhaqmayno, waxa la xalaashaday, waxa la samaynhayo, yacni wax ka reeban ma laha, dadkii wax ka reeban ma leh, haddana waa la cabaadhayaa. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala arrinkaa kitaab buu ku qoran yahay, qaryo walba in la halaagi doono oo kaafiradoo caasiday ama cadaab uu taaban doono, kuwii kalena mu'miniinta abaar lagu sii dayn doono. Arrin qoran weeye baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukraa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka Qureysho dalabaad bay keeneen, waxaana naloo sameeyo, kan ha la sameeyo.
Saxaabada nabiga waxay ku dhahay: Rasuul Allow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanay codsanhayaan waa u fududahay, adigana rasuul uu jeceliyo ta wuu kaa aqbali, ha loo yeelo. Ilaah baaba jawaabayba, nagama reebin aayaadkay codsanhayaan ee khaariqulcaadaha inaan keenno, ilaa waxaan u keeni weynay kuwa ayaa ka horreeyee codsaday ayaa intii loo qaaday codsigii bay beeniyeen. Haaway waxaa weeye hashi Nebiyullaahi Saalix qoladii ay gowraceen tay dheen hal baan rabnaa, ayaa le waxaa weeye tamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun hayru makduub. Hawa Nebiyullaahi Ciise xeedhadii laga codsaday, xeedho wax walba ka buuxa cirkaa nooga keen baa layidhi, war ka daaye. Xeedhadii oo wax walba ku jiraa imaatay, maxaa ka dhashay? Wahaluma jara. Hawa Nebiyullaahi Muuse ushiisiiyo gacantiisa ma la rumeeyey? Cidda Ilaahay iimaan iyo khayr oogu talagalay shuruudna ma xidhato, aayad kalena ma raadiso, dalabaadna ma qorato, ma qadimto. Ilaahay cidduu khayr la doonay subxaanahu wa tacaala. Qoladan marka waxaa weeye reer Hamuud, Nebiyullaahi Saalixi loo diray, hashay codsadeen baa loo keenay. Haddii loo keenay waa ka gaaloobeen, dalamuu bimacnaa fa kafaruu biha, waa ka gaaloobeen wey. Hashii bay dileen, waa la halaagay iyagana. Allah wuxuu li aayaadkana maba diro ilaa takhwiifan lilcibaad liyactabiruu wayatadakaruu. Qorraxdan madoobaanayso, dayaxan madoobaanhayo, waxaan la soo celcelinhayo, danta laga leeyahay maxay tahay? Addoommada lagu cabsiinhayaa bal inay waxaa weeye cibro qaataan, inay waano qaataan. Waa aaya min aayaati illaahi alkowniya, takhwiif bayna u imaataa. Takhwiif waa artoo dayaxu habeenku madoobaado, dadkii wax seexan ma leh, yaa soo kaxeeyey kulli, hataa bilcaantii bannaanaha loo soo bixi, meel kasta telefon baa laga soo diray dal iyo dibad, dayax baa madoobe ma arteen? Oo markuu caddaan maxaa loo cabsan waaye? Inta hadda markuu madoobaa la isku soo didhayo. Marka waa takhwiif addoommada lagu cabsigelinhayo. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala: Rasuul Allah, waxaad xustaa goortaan ku nidheen kuu sheegnay. Ilaahay dadka cilmi iyo qudruu ku koobay. Tusidii aan ku tusinay waa habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj, waxyaabihii nabigu uu maray aayaadkii weeye. Suuradda awalkeedana ku soo marray linuriyahu min aayaatina. Maxaan u qaadnay? Aayaadka iyaga waaweyn wax ka mid inaan tusinno. Marka waxaa weye alru'ya alatii araynaaka habeenkii Leylat Israa walmicraaj, waxyaabihii lagu tusiyey kumaana tusinay wax kale, fitna ayaan ugu talagallay. Oo markuu rasuulku yidhaha subaxdii xalay Makaa la iga qaaday, waxaa la igeeyey Baytulmaqdis, waa la iga qaaday, toddobada samaa kor la iga mariyey, ambiyadoo dhan baan soo tujiyey, uu yidhi, madaxa gacanta la saartay. War wuxuu ku hadlay dhegaysta saak, ma nin baa intuu xalay Maka ka guuro Baytulmaqdis tegey iyo haddana cirka kor dhaafoo jooga saacad gudaheed? War wuxuu ku hadlay bal dhegaysta. Ragna intay rumeeyeen ayaa iimaankoodu wuxuu gaadhay athuraya, cirka iyo xidigaha ayuu gaadhay oo ka guulaysteen. Mid labaad ayadana fitan weeye. Geed baa jirta naarta ku dhex taalla, innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, waa geed malcuuna ah, geedda loo yaqaano weeye shajaratu zaquum, caasiyaalka ayaa cuna. Taana markii la yidhi geed baa naarta ku dhex yaalla, yaa waxay dhaheen say ku dhici kartaa? Ma dab iyo geed baa saaxiibi karaba? Geedku mu dabka cunoo gubto, naartii buu ka dhex baxay. War dhegaysta wuxuu la imaaday. Wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa dugyaanan kabiira. Qaala tacaala: qul waxaa ta rasuul Allow, udcuu waxaad u yeedhataan ood baridaan aladiina waxaa weeye qolyaha zacamtum aad sheegateen annahum aaliha, inay ilaahyo yihiin kuwaad sheegateen, min duuni alla kayrkiisa xaalay ahaadeen, kuwaa u yeedhoo barya. Haddaad baridaan falaa yamlikuun, ma hantaan baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala kashfa durri, dhib waxaa weeye inay idinka qaadaan kolkaa idin haystay, dhib soo socda inay leexiyaanna ma awoodaan. Ulaa'ika qolada aladiina qolyaha weeye yadcuuna ay caabudahayaan, qolyaha mushrikiinta ay caabudahayaan baaba yabtaquuna way dalbahayaan kuwii la caabudahaya laftooda weeye. Ulaa'ika waa mubtado, alladiinadan waxaa weeye waa nacti bay noqon, yadcuuna waa siladii oo weliba damiir baan u qadarina, wowda ma aha. Yabtaquuna ilaa rabbihim jumladaana khabarkii weeye. Marka qoladii dambe weeye ulaa'ika aladiina yadcuun, kuwan mushrikiintu ay baryahayaan ee malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta ah, yabtaquuna laftoodii baaba dalbahayaba ilaa rabbihim alwasiila, rabbigooda waddo ay ku gaadhaan iyagii baaba raadsanayaba. Ayuhum koodii baa weliba dalbahaya, yabtaquuna ku tacalluji, aqrabu u dhowaan badnaa, wayarjuuna raxmatah, ilahay naxariistiisana waa filahayaan, wayakhaafuuna cadaabah, cadaabka eebbana waa ka baqahayaan. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa kaana waa ahaaday maxduuran, mid waxaa weeye laga digtoonaado la iska jiro ayuu ahaaday Rabbi cadaabkiisa. Maxaa yeele wax loo adkaysan kara ma aha.
Famaa asbarahum cala annaar. Ciddii iska jiri weydo, ka digtoonaan weydo, u tabaabushaysan weydo, naar baa quwaaxaysa. Wain min qaryatin, degma ma jirto, ilaa hadday jirto, naxnu annaga eebba ayaa muhlikuuha baa rabbi la halaagayna qabla yowmi alqiyaama, qiyaamada intaan la gaadhno horteeda. Degmo kastaoo kaafiradoo gaalowday cagtaan marinaynaa. Hadday iimaan leedahayna cimrigeeday dhammaysanoo intii joogtaa dhiman, kuwo kalea ku soo dhalan, laakiin gaaladu waaba la halaagahaya. Aw mucadibuuha, eebbe wuxuu le waa cadaabhayaa, cadaaban cadaabkaasa shadiidan daran. Kaana waa ahday daalika, arrinkaa waa ahaaday, filkitaabi, kitaab gudihii, masduura, mid lagu dhigay oo ku qoran weeye, ciddii cisyaan la timaada inuu rabbi dabargoyn subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wamaa manacnaa, nooma diidin oo nagama reebin, an nursila, inaan dirro, bilaayaati, mucjizaad iyo adilla inaan dirro, ilaa an kadaba, inay beeniyeen umaa naga reebtay, biha aayaadka, alawaluuna, kuwii horreeyey. Waataynaa, waa siinay, Hamuuda, reer Hamuud waxaan siinay, annaaqata, hal baan siinay, mubsiratan, xaalay tahay mid xaqa aragsiinaysa, mucjizo waxaa weeye aayada. Fadalamuu biha, hashi waa dulmeen, waa ka gaaloobeenoo way dileen. Wamaa nursilu, ma dira, bilaayaat, mucjizaadka iyo aayaadka iyo cibarka ma diraa rabbila, ilaa takhwiifa, cabsigelin addoommada la cabsigelinhayo, bal inay xooga cibro qaataan baan u diraa baa rabbi ilaahay. Qaala tacaala: wadkur rasuul Allah, waxaad xustaa, id waqti qulnaa laka, aan kuu nidhi, ina rabbaka, rabbiga, axaada, waa koobay, binnaasi, dadka, cilmiga qudru ku koobay. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, alru'yaa, tusid aragti, allatii araynaaka, aan ku tusinnay, ilaa fitnatan linnaas, inay dad ku baloobaan ayaan u yeellay. Waxaa weeye ikhtibaar, tamyiiz baan u yeellay, kaafirhum min mu'minihim, in la kala soocmo ayaan u yeellay baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Washajarata, geediina waxaan ka dhignay fitna, almalcuunata, la lacnaday, fi lqur'aan lagu lacnaday. Wanukhawifuhum, rabbi wuxuu yidhi addoommada waa cabsi gelinaynaa. Famaa yaziiduhum, inta iimaan la'aanta gaaladee waxaa weeye munaafiqiinta uma kordhin qur'aankii lagu waaniyey ilaa duqyaanan, kibir, kabiiran, weyn bay ka qaadeen. Wamaa tughni alaayaatu wannudur can qowmin laa yu'minuun. Amaa cidda ilaahay iimaan oogu talagalay, ilaahay u khayr la doonay, ilaahay xaqa waafajiyey, takhwiifkaa waxay ka kororhsanayaan iimaaniya waxaa weeye taqwiya cabsi. Qaala tacaala: wadkur rasuul allahu xus, id waqti qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa, malcuunka ma ahaane. Qaala ibliis baa wuxuu uhi: asjud, miyaan wejiga dhigahayaa, liman cidoo khalaqta, aad abuurtay, diinan, dhooba aad ka abuurtay. Qaala ibliis baa hadalka wato, wuxuu yidhi: ara'aytaka, akhbirni, ilaah waxaad ii sheegtaa, haadaa midkan aadama alladii karramta calaya, ninkan aad iga sharaf badisay eed leedahay wejigu dhigo dabada u taag, lima karramtahu calaya, muxuu ku mutood iga sharaf badisay? Lain akhartani, allahu haddaad cimri siiso idib dhigto, ilaa yowmi alqiyaama, inta qiyaamada laga gaadho, laaxtanikanna, waxaan isti'saal ku samaynon cidhib jarhayaa, gunta aan ka jarhayaa, durriyata, ilmihiisa, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. Wuu isqabtayoo qolyo u soo dhowaan kar inay jiraan buu ogyahay. Ilaa cibaadaka, waa kii isaga laftiisa meel kale lahaa. Marka ciyaalkiisa ayaan waxaa weeye ifsaad iyo xumaan iyo macaasi ayaan ku baabi'in buu leeyahay. Waa maarta wayna u rumowdee, walaqad sadaqa ibliis wey. Qaala eebbaa wuxuu uhi: idhab, hori dhaaf, hortayda dhaaf, faman tabicaka, ciddii ku raacdo, minhum, ilma aadan ka mida, fa inna jahannama, naarta magacaa leh ayaa, jazaa'ukum, abaalkiinna iyada weeye, jazaa'an xaalay tahay mawfuura, la buuxiyo dhammaystiran. Wastafziz, weliba waxaa weeye duufso. Istifzaasku waxaa weeye waa istikfaaf, fududayso, man istadacta, ciddaad awooddo, minhum, ilma aadam xaaluu ka mid yahay, bisawtika, codkaaga ku duufso, iyo waxaa weeye maarata heesaha iyo balaayadan la qaadiya buuqa waxaa ku qaad. Waajib ku weerar, calayhim, dushooda, bikhaylika, fardahaagana ku kici, warajilika, ciidankaaga lugleyda ana geli, washaarikhum, la wadaagsaa rabbi leeyahay, fi lamwaali waalawlaad, carruurta ilaahay uu siiyey iyo xoolaha alla siiyeyna wax ku darso. Wacidhum, u yabaho, u ballan. Wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Shaydaan muxuu yaboohaa? Wamaa ducaa'u lkaafiriina ilaa fii dalaal bay la mid tahay. Shaydaan maxaa laga faa'iidaystaa? Baatil iyo kadi iyo quruur iyo been lugooyo waan soo marray. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fawradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud baan soo marray. Qaala tacaala: ina cibaadii, ilaahay baa isu idaafeeye, tashriif weeye, addoommadayda, laysa, ma ahaanin, Laka miduu kugu sugnaaday calayhim dushooda suldaanun awood iyo xujo kuwaadan u dhowaan karin baa jira. Wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan, wakiilan ilaalinna Eebbaa ku filan subxaanahu wa tacaala. Addoommaha fiican inuu kaa ilaaliyo Ilaah baa ku filan, asaga ku xidhan. Rabbukum Rabbigiin alladii waa Allaha yusji kaxeeya lakum liajlikum idinka dartiin Allah wuxuu u kaxeeyaa alfulka doomiya maraakiib filbaxri badda gudaheeda, litabtaguu inaad dalabtaan min fadlih Ilaah subxaanahu wa tacaala deeqdiisa. Innahu iba kaana waada bikum idinka raxiima, alla waxaa uu idiin naxariisanayo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkani Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa rasuul Allah waxaad ummadda u sheegtaa, Suuratulbaqarana waa inay ku soo marray inay weliba malaa'igtu Ilaahay la doodeen oo Rabbiyow dad caasiyaala oo dhiig daadin doono annagaaba kuu joogna, maxaad ku fal dhulkuu keenaysaa? Innii aclamu min Allahi waxaydan ogeyn baan ogahay, waxaydan ogeyn waxayaan ogahay. Waa kii aayadda Suuratulbaqara Aadam markiiba imtixaam laga qaaday, malaa'igtiina laga qaaday, malaa'igta ay ku daateen, Aadamna imtixaam ku baasamay. Wa callama aadama alasmaa kullaha, malaa'igtii Aadam baa markiiba macallin u noqday. Marka halkaasay tilmaamaysaa Ilaah malaa'igtii buu abuuray. Kolkaasaa la Aadam markii la abuuray u sujuuda. Aadam baa la abuuray, malaa'igta Eebba yidhi Aadam u sujuuda. Malaa'igta amarka Allay qaateenoo waa sujuudeen, mayn fiirinin ciddan u sujuuda leleh, cidda amarka bixisay fiiriyeen. Ibliis asagu madaxuu taagayoo Allah amray ma fiirinin, Aadam buu fiiriyey. Kan dhoobada laga abuuray feedhaha weyni xaggii xagga ka duleela maalinkaasuu ina saansaday, kamaa fii saxiixi Albukhaari xadiid baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Aadam markii la abuuray yuusaa ugu wareegaystay, kolkaasaa wuxuuhi wallayna iska kee celin karin ninkaagan xaggii xagga ka duleela ee caloosha weyna dhex fadhiisan karo, wallaad iska kee celin karin. Weligii ninkan wuxuu inugu waday sahan iyo yacni hawshaasu inugu waday. Ibliis waa diidey. Ibliis wuxuu yidhi uma sujuudahayo ciddan waxaa weeye dhoobada aad ka abuurtay. Qisadan Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Ana khayru minhu waa kii odhan jiray, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Isaga carraad ka abuurtay, anna dab baad iga abuurtay. Yacni caqligiisaa Ibliis meeshaa gaadhsiiyey. Caqligu waa ku dhuminaya keliga haddaad ictimaaddo. Hadal buu sii wada, wuxuu yihi Rabbiya waxaad ii sheegtaa Aadamkan aad karaamaynaysa sharfayso eed leed u sujuud muxuu ku mutay? Waan arka aniga meeshaad i dhigtaye, meelaana mudnayn baad i dhigtay, ninkanna kor baad iga marisay, aad tidhi wejiga u dhig. Ballan waxaa ah haddaad cimri i siiso inaan waxaa weeye cunaha wada qabta carruurtiisa, in yaroo iga fakata waa gaarkeeda. Ixtinaagu min alxanag baa laga keenay, xanagna meeshaasaa la yidhaahdaa. Marka kulligood waan marjino cunahan qabanayaa wey. Istiisaalla waa lagu fasiraa, waan cidhib jarhayaa kulligood, fasaad iyo macaasi iyo xumaan iyo kharbudaad baan waxaa weeye ayaan faraha u gelinhayaa. Qolo yar baanse u dhowaan karinoo almukhlasiin oo ka mid a ayaga. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu nacnaclaynaayo ayaa Rabbi wuxuu uhi war hortayda ka dhaqaaq adiga iyo ciddii ku raacdo ilmo Aadama, meesha idan deeqi jahannamo wey, iyadoo beegan oo dhammaystiran oo aan nusqaan lahayn baa foodda la idiin gelin. Weliba Ilaah amar buu siiye, waa sii caraabiyey. Kac buu yidhi, adigan xunkaa ciddii ku raacda ku qayli oo duufso oo fududayso oo caqligooda waxaa weeye gedi fardi iyo ciidan lugaba ku gal. Waxaa ballana ciddii waxaa weeye wax kugu darsata inkaar baa ku dhacday. Lana wadaagsa fil amwaali waalawlaadi, la wadaagso. See ula wadaagsadaa maalka iyo awlaadda? Maalka wuxuu inoola wanaagsanayaa tasarruf kasta oo Ilaahay sharcigiisa khilaafay haddii la soo qaaday oo lasoo gelinhayo maalka, haddii lasoo bixinhayo, tasarruf kasta oo sharciga khilaafsan Ibliis baa wax ku leh. Tasarruf kasta oo sharciga khilaafsan Ibliis baa wax ku leh, ama soo kasab ama sii bixi. Sida waxaa weeye xoolihii la dhacayey, xoolihii sariqadii la xadahayey, ribadii baa soo geli. Waxaasoo dhan waxaa weeye xoolaha wax ku darsan weeye. Waxaa ka mid a waxaa weeye tabkiik, xoolihii dhagaha laga jeexjeexayey, aadaan alancaam. Waxaa ka mid a jaclihaa laga dhigo waxaa weeye saa'iba, laga dhigo baxiira saa'iba, Suuratulmaa'idan ku soo marray. Kulli waxaasoo dhan waxaa weeye shaydaan baa wax ku darsaday. Mushaarakada carruurta iyadana meelo badan bay ka soo gelaysaa. Tarbiyadoo ilmaha laga hadlaya waa mushaarako. Habeenkii hooyadii loola kulmaayo bismillaahi la dhihin, bismillaah allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaan maa rasaqtana, waa kii nabigu odhan jiray. Waxaasoo dhan tasmiyada magacaabidda xun, ilmiha magac xun loo bixiyey, kulla haaulaa'i waxaa weeye shaydaan baa qayb ku yeelanhaya. Marka fil amwaali walawlaadna saasuu ula wadaagahayaa wax kastoo Ilaahay uusan raaddi ka ahayn. Waxaad arkaysa hadda dad waaweyn Oo ilmahay dhaleen intay meel geeyaan timaxiira la odhanhayo sawirradan ka dooro, kolkaasuu deedna mid ilaa halkaa la caddeeyey buu dooranaya, midkan iigu xir. Mal u fiirso, waalidka aabbihii baa wadee ogow, ilmihii buu meesha looga xiidhahayo geyn, wuxuu leeyahay dooro sawirradan meesha ku dheggan, mid intaa keliya tima kule buu dooranhayaa, ilmihii intii watuu kuula imaan. Waan arkaa dawo, waan la kulmay, iskama lihi. Ma Ilaahay baa ogolo raallikaa subxaana wa tacaala. Waxaa weeye washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wey, kulli waxaasaa soo gelaya. Ilah wuxuu yidhi shaydaanoo weliba dadka wax u yayabo, wax u qurqurxi, naar ma jirto, janno ma jirto, naar ma jirto, issoo bixin ma jirto, waxaan waa lugooyo. Oo shaydaan maxaa laga faa'idaystaa? Ilaa ghuruura, khayaano, been, baatil iyo waxaa weeye lugooyo, waxaan kayn laga faa'idaystaa ma jirto. Kolkaasaa Ilaah meel kale wuxuu ku leeyahay walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna fattabacuuh ilaa fariiqan min almu'miniin. Dadkan dabagadoosan soo maad arag suu dhaqmay aad garan laadahay. Alam tara anna arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Gaaladina wa kuwa waxaa weeye maarata dabad uu ka kaxaynayo, jiif iyo joogba waa u diiday. Addoommaha jira Ilaahay uu lehy subxaanahu wa tacaala, kulli addoommada Ilaahay baa leh, laakiin kuwo waxaa jira Ilaahay loo idaafeeyey. Inna cibaadii, cibaaduraxmaan, Ilaahay baa isu idaafeeyey. Shaydaana waxaa le kuwa agtooda qori kama jabin kartid, Ilaahay baa ilaashanhaya. Kafaa birabbika wakiila. Kolkaa iyagu is ilaaliyeen, wixii Ilaahay amre ay qaateen, Ilaahay baa ilaalin xifdin subxaanahu wa tacaala. Rabbina waa Allah, waxaa weeye idinka dhaqaalayntiinna darteeda ayuu maraakiib baddaa idin kaxaynhayaa saaad risqi iyo fadli u raadisaan. Rabbina waxaa weeye raxiim subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wadkur rasuul Allah wuxuusa ummaddu u sheeg id waqti qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtaan ku nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu, malaa'igtii waa sujuuday, ilaa ibliisa maahane malcuunka. Qaala ibliis baa wuxuu asjudu, miyaan sujuudayaa, liman cidoo khalaqta aad abuurtay, diinan dhooba aad ka abuurtay. Qaala ibliis baa wuxuu ara'aytaka, waxaad ii sheegtaa allow, haadaa ninkan Aadama aladii karramta calaya, dushayda aad ka sharaf badisay eed leedahay wejiga u dhig, lima karramtahu calaya, lain akhartani, haddaad dib ii dhigto cimri ii siiso, ilaa intee, ilaa yowmi alqiyaamati ku yeelnaho. Meelo kalena waa ku tilmaamay, laakiin Ilahi wuxu uhi ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa yowmi albacthi. Markuu asagu yidhi, Rabbi wuxu ilaa yowmi alwaqti almacluum, maalin Ilaahay xaggiisa laga ogyahay intaasaa lagu siinhayaa. Meeshaa dhaardusmuu rabayoo inuu geeri ka fakaduu rabay, leanna qiyaama haddii la tago waa la soo bixiyey, geeri ma jirto bacdiga haddii la gaadho. Marka wuxuu yidhi marka ibliis, haddii qiyaamada inteeda la igu simo, la axtanikanna, walle waxaan maaragtay istisaal ku samaynoo cidhib jarhayaa durriyatahu, carruurtiisa, ilaa qaliilan, wax yar ma ahaan. Qaala eeba wuxuu idhab tag, faman ciddii tabicaka ku raacda minhum ilma Aadam xaaluu ka mid yahay, fa inna jahannama, naarta la yidhaahdo ayaa jazaakum abaalkiinna, jazaa'an xaaluu abaal yahay, mawfuura dhammaystiran. Wastafziz, duufso, waxaa weeye istikfaaf ku samee, man istadacta ciddaad awooddo, minhum ilma Aadam ka mid ah, bisawtika codkaaga ku duufso. Codkiisu waa muusikadan iyo balaayadan wey la garaacayo wey, gamannadan iyo beladan la buufinhayo weeye. Bisawtika waajlib calayhim, waxaad ku weerartaa bikhaylika, waxaa weeye fardahaaga, warajilika ciidankaaga luglayda ana geli, washaarikhum baa Rabbi leh la wadaagso, fi lamwaali waalawlaad. Istaxwada calayhim ashaydaan faansaahum dikra Allah. Fi lamwaali walawlaadi la wadaagso, wacidhum u yabaho baa Rabbi leh, wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanna ma yabaho, ilaa guruura, baatil iyo khayaano iyo kediya been buu yaboohaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulka xadiid qudsi ou Rabbi uu ka wariyey, Ilah wuxuu uhi innii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommaygii waxaan abuuray iyagoo nadiifa, fajaa'athum shayaadiin, shaydaan baa u imaaday, fajtaalatu can diinihim, diintoodii bay ka kaxaysay, ilaa ay ka xarimto ma axlaltu lahum, waxaan u xallilay. Xoolaheenna soo garmaysaan, hilibka qaar la tuuri jiray ee sambabka la tuuri, intan ma cunno, xagga loo tuuri, dad kibray baan nahay oo hilbihii ka bateen, garab ma cunni iyo beer ma cunni iyo cududdaan ka caagannahay baa Soomaali maqli, oo beenta iyo xaaraanta lagama caagane, maxaa looga caagan yahay kuwa dad kibrayna waanu hilbihii ka bateen baynu nahay. Carabta sheekhanaba in badan dhex joogaye, indhaha hataa way cunhayaan, waxay reebi male, meel laga reebi neefka male. Haddii aan neefkii calooshiisii xiidmihii laguu keenin, waxa laguma marti qaadin. Innagana caloosha tuur, xiidanka tuur, sambab lama cuno, hebel lama cuno, kanaan ka caagannahay, oo beenta maa laga caaganaada. Qaala tacaala ina cibaadii addoommahayga laysa maahan la ka midu kuugu sugnaaday calayhim dushooda suldaan, gar iyo xujaada ugu dhowaata heli maysid, Wakafaa, waa ku filan yahay, birabbika, rabbigaabaa ku filan, wakiilan, ilaalin. Rabbukum, Rabbigiin, ayuhannaas dadow, alladii waa Allaha yusjii socodsiiya alfulka, maraakiib buu idiin socodsiiyaa, filbaxri, badda gudaheeda, litabtaguu, si aad u raadsataan, min fadli, ixsaankiisa iyo deeqdiisa. Innahu Eebbe kaana waa ahaaday bikum idinka raxiima, mid idiin naxariisanhaya weeye. Qaala tacaala: waidaa masakum, hadduu idin taabto, adduru, dhibaato, fi lbaxri, badda gudaheeda, dalla, waa dhumahaya, man tadcuuna, ciddaad baryayseen, ilaa iyaah, alla mooyaan wixii kale waa dhumahaya. Falamaa goorta najaakum baa Rabbi leh aanu idin badbaadinno, ilalbarri, bannaanka idin geyno, acradtum, shukriga iyo iimaanka iyo daacadii waa ka jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu kafuura, insaankuna waa mid gaalnimo badan weeye. Afa amintum, ma badda keliyaad moodaysaa in lagu dhinto? Aamin miyaad ka noqoteen an yaqsifa, inuu gooyo Eebba, bikum idinka jaanibalbarri, bannaanka? Soo Ilaahay ma leh, bannaanka waa lagula goyn karaa. Aw yursila, Eebba uu dira, ma ka aamin noqoteen, calaykum dushiinna, xaasiban, quruuraxa naara, uma laa tajiduu, aydan helin, lakum idinka wakiila, cidina ilaalis aydan helin. Ama amintum, ma ka aamin noqoteen, an yuciidakum, inuu Eebbe idinku celiyo, fiihi, baxrigii, taaratan ukhraa, mar kale, inaad baddi ku safartaan soo kama yaabaysaan? Fa yursila, deedna uu Eebba diro, calaykum dushiinna, qaasifan, mid riiqdo oo burburiso, min ariixi, dabayl, dabayl weyn oo markabkiiba dabagedida laydinku sii daayo. Fa yuqriqakum, markaa deedna waxaa weeye u idan maansheeyo meeshaa ku halaagsataan, bimaa kii sababi kafartum, gaalnimadiinna sababteeda. Uma ka gada laa tajiduu, heli maysaan, lakum idinka, calayna, annaga baa korka iyaga, bihi halaagii sabab idinku dhacay, tabiican, cid noo raacatana heli maysaan baa Rabbi leh, oo Ilaah ayaa raacan kara. Walaa yakhaafu cuqbaha, laa yus'al camaa yafcalu wahum yus'aluun. Haddii bani aadamku wax ku aad wax yeesha ruux cabsi baad qabaysaa, ruux baad wax yeeshay amuu ku dilaa, goormuu kaa anagoosan, meeshanuu kuu fadhiyaa, ilmaha amuu kaa dilaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu ciqaabay cidda daba tuxsana ka daba imaan waayo. Rabbigeen wuxuu leey subxaana wa tacaala bani aadamka iyo dhaqankiisaa Rabbi waxaa weeyana barhayaa: idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuuca. Abaar baa hadda lala cabaadhayaa. Xoogaa sannadu hadday biyo keento, waxaad maqlaysaa dad intay baloodkooda dhex fadhiisteen oo biyihii kurkaga iska soo jeediyeen leh: biyaanna qaaday, wax noo badbaaday male, maa nala soo gaadho, cawimaad awa. Adi xaggee lagaga baxsan waayahay? Abaar markay dhacdana waa ka cabaad, barwaaqo markay imaatana shukri ma leh, waa la cabaadi. Hadda roob yaroo gaar iska daay, inta ruux cabaadi arkay xisaab ma leh. Aqalkii baa iga tegey, ilmihii kabahoodii tage, qaar baa kule adhigi waxba kama joogo. Kolka horena Allahayo waa baryahay, xoogaa ma helay, cabaad, haddana maradii xaa kale u xidhan hayaa. Kibir iyo waxaa laga qaaday maaragtay boodbood iyo foolxumo iyo munkar iyo in la isdilo iyo xumaan unbaa laga kororsan hayaa. Waxyaabaha bini aadamka lagu edbiyo lambar wan abaar iyo gaajo wey. Lambar wan waa abaarta. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam nimanka reer Qureysheed markuu keri waayey, waa kii nabigu odhanayey: "Allaahuma ajcal calayhim siniin ka sinee Yuusufa." Nebiyullaahi Yuusuf sarooyinka abaarta ay toddobadeed Alla ugu gargaartay, kuwana ku siidaa way ku dhacday ilaa kabahooda intay dubtaan ay ruugaan. Suuratu Dukhaan baad ka aqrideen oo yidhahdaan: "Maxamedow, raximkaaga abaar buu dhammaan hayaa, waxna adigaa maarata cayn gooyo, bayd gooyey, Ilaahay u bari." Rabbina uu yidhi: "Waa idinka faydaynaa, waad ku noqonaysaan, waa idinku celinaynaa." Suuratu Dukhaan ka aqriya. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, hadday idinku dhacday shidiya dhibaato badda dhexdeeda, wixii kale la daba socday waa dhumahayaa, Ilaah keli aa soo hadhi. Xaaladdu markay adkaato, bannaanka markay markab lagu xidho lasoo baxana, shukrigii iyo khayrkii waa laga jeedsan. Waan soo badbaadnay, waxaanahay maaragtay aad baan u aqaanay bahalka meel baan ka quryeeyey, waa kaasaasuu ku leh. Kaana alinsaanu kafuura. Nicmada Ilaahay insaanka waa mid ku gaalnimo badan. Insaanka hadda laga hadlahayo gaalkii weeye, laakiin bani aadam oo dhan baa dhaqankiisu sidaa yahay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, baddii haddii lagaa soo badbaadiyey, bannaanka yaale doqonyo, Ilahay dhulka inuu kula goyo miyaadan ka yaabaynin? Ama waxaa weeye uu dhagax naara kugu soo daadiyo, cid kaa reebi kartana male. Ogow, mar labaad baa Eebbe soo celiyeyoo soo ma dhici karto baddi laydinka soo badbaadiyey, intaad soo badbaadeenna aad gaalnimo samaynaysaan, inaad haddana ku safartaan taaratan ukhra. Goortaadin Eebbe dabayl weyn oo idinkii markabkiiba idan riiqda idinku imaato gaalnimadiinna sababteeda hadday imaato, axadkii sidaa ku yeelay ma laga aara gudan karaa? Uma laa tajiduu lakum calaynaa bihi tabiica. Waxaan idinku samaynay halaaga ee ciqaab ah, cidna dabageli karta ayn jirin, heli maysaan. Saasuu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala.
Qaala tacaala: waidaa masakum, hadduu idin taabto, adduru, dhibaato hadday idin taabato, filbaxri, badda gudaheeda, dalla, waxaa dhuma, man tadcuun, ciddaad baryayseen waa dhumaysaa, ilaa iyaah, Ilaahay keli a soo harhaya. Falamaa goortii najaakum baa Rabbi leh aanu idin badbaadin ila barri, bannaanka idiin soo bixinna, acradtum, waad jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu kafuura. Dabiicada insaanka waxay tahay gaalnimadiisu mid ay badan tahay. Arrinkaana waxaa keenahaya waa min jahli insaan, jaahil weeye insaanku. Afa amintum, ma ka aamin noqoteen, an yaksifa Eebba inuu gooyo, bikum idinka, jaanibalbarri, bannaanka dhinaciisa, aw yursil Eebba uu diro, calaykum dushiinna, xaasiban, quruurax naar idinla dhaco, uma laa tajiduu aydan helin, lakum idinkoo inuu idiin sugnaaday, wakiilan, waxaydan ilaaliyo? Ama amintum, ma ka aamin noqoteen, an yuciidakum, Eebba iduu inuu celiyo, fiihi, badda gudaheeda, taaratan, mara ukhraa kale, oo fa yursil Eebba uu diro, calaykum dushiinna, qaasifan, mid burburiso, min arriixi, dabayl, fa yuqriqakum, idinka farxasho meesha idinku maansheeyo, bimaa kafartum, gaalnimadiinna sababteeda, sababi kufrikum. Uma laa tajidu aydan helin, lakum idinka inuu idiin sugnaaday, calayna, annaga Eebbaha korkeenna, bihi, halaagga idinku dhacay dartiisa, tabiican, waxna dabagala oo xaqiinna idiin qaado oo idin difaaca aydan helin. Qaala tacaala: wallaahi laqad karramnaa, waan sharafno, waa karaamaynay, banii Aadama, Aadam carruurtiisa. Ilah wuxuu leey waa karaamaynay. Waxamalnaahum, waxaan ku xambaarray, fi lbarri waalbaxri, bannaankaana markaa gaadhiga caydhsan haya, baddina waxaa weeye markab buu caydhsan, hawadiina diyaarad buu wadaa. Isaga waxaan ka hayna makhluuqa saa yeeli male, fi lbarri waalbaxri. Waxaa kaloo lagu maartay karaamiyey, warasaqnaahum min alayibaat, wax nadiifoo macaanoo wanaagsan baan ku arsuqnay. Haddaan la bedelinoo xoolihii daaqoodiiba hadda loo dhigtay waad ogtihiin. Rasaqnaahum min alayibaat, cunto la keriyey, jilicsan oo bisil, koosaar iyo amboogo leh. Haddana weliba gacantaad ku bilaabi. Xooluhu afkay ku bilaabaan, ma kulul yahay, see yahay, meel kale ku bilaabaan looma ad gacantaad ku saamini. Markaa ogaatay inuu cunmayo, la cunmi karo, yaad soo qaad. Haddaad kuleel ka dirto waa iska afuufi kartaa. Rasaqnaakum min alayibaat. Waxaa kale wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilah wuxuu le waxaan ka saramarinay, ka sharaf badnaysiinay bani aadamkii, khalqigii aan abuurray in badan oo ka mida ayaan ka saramarinayoo idraagga iyo damiirka iyo caqliga iyo isfahamka hadalka waxaan oo dhan waxaa weeye waa karaamayn weeye. Qaala tacaala: yowma, maalin u sheeg rasuul Allah ummadda ku waani, nadcuu, aan u yeedhi doonnaa, kulla unaasin, jamaaca la arka kulligeed, biimaamihim, imaamkoodii, maca imaamihim baa loo yeedhi, iyagii imaamkoodii baa loo yeedhayaa. Imaamka waa kitaabka Qur-aanka, waa nin walba buugga camalkiisa lagu dhigay, waa rasuulkii meehe, waa ninka markaa meesha la joogo ka talinhaya. Intaba culimmadu waa mareen, sheekadeedu aad bay u dheertahay. Biimaamihim maca imaamihim baa loo yeedhahayaa, laakiin kitaabki inuu yahay Qur-aanka ahaa ee samada laga soo dejiyey ama kii adiga lagaa qoray inuu yahay baa u sii xoog badan. Aayadda qaybta dambe caddaynaysa: faman qofka uutiya la siiya kitaabo, kitaabkiisa, biyamiini, midig laga siiya, fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum, kuwaa kitaabkooda waa aqriyahayaan, walaa yudlamuuna fatiila, lagamana nusqaamiyo, qadra fatiil, fatiil qadarkeed. Fatiilku timirta dilaaceeda miiqa dunta yaree ku jirtaa fatiil la yidhaahdaa. Waman qofkii kaana ahaaday fii haadihi adduunyadan acmaa, indhoole, xaqa iska indha tiray, fa huwa fi laakhirati acma, aakharana indhool weeye. Wa adallu sabiila, waddana kaasaa ugu baadinimo badan aakhariyo adduunba. Wain kaaduu, rasuul Allah, waxay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa beleeyaan, can iladii, Qur'aan xaggii, awxayna ilayka, aan kuu waxyoonnay, litaftariya, saad u abuurato, calaynaa, korkaannaga, hayra, wax kaloon Qur-aanka ahayn saad u la imaato ayay meelo lugaha kuu gelinhayaan. Wa idan goortaa latakhaduuka khaliila, Qur-aankan ay diidahayaan haddaad xoogaa ka yar baydho, waxa kaloo rabaan aad u samayso, waxay kaa dhiganhayaan saaxiib ay aad u jecel yihiin, lianna waxa la diidan yahay nabiga maaha. Fa innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiin biaayaati laa yajxaduun, aayaadkaa la diidahayaa. Walowlaa haddayn jirin an habbatnaaka baa Rabbi leh, annagayba inaan ku sugnay haddayn jirin, laqad kidta, waxaad ku sigatood u dhowaatay, tarkanu ilayhim, inaad xaggooda u yar leexato, shay-an qaliilan, xoogaa leexasha yar. Oo nimanka waxaa ka batay rasuulka, yacni su'aalahoodii iyo dalabaadkoodii iyo yaa ka batay. Idan goortaa ayada ah eed xaggooda u leexato, la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Nebi Maxamed baa sidaa lagu leeyahay. Idan goortaad gaal xaggii u yar leexato, la adaqnaaka, waa ku dhadhansiinaynaa, dicfa alxayaat, dicfa cadaabi alxayaat, nolosha laba cadaab labalraa baa lagu dhadhansiinhayaa.
Wa dicfa almamaati wa dicfa cadaabi almamaat. Dhimashadana laba cadaab baa, laba raa baa lagu siin hayaa. Uma laa tajidu, heli maysid, laka adiga inuu kuu sugnaaday, calayna annagii baa korka iyaga, nasiiraa, cid waxaa weeye kuu hiiliso heli maysid. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu watamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala halkani Aadam carruurtiisa innagu aan ka mid nahay, halkaasaan ku wada abtirsannaa. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: waan karaameeyey, caqli baa laynagu karaameeyey, rasuul baa laynoo soo diray laynagu karaameeyey. Ilaahay wuxuu inoo sakhiray khalqiga dhammaantii baa la inoo sakhiray. Geela intaa harta leegee waa weyn, gabadh yan baa iska fadhiisini, kolla kicin, ilmaha saari, ahamaha saari, biyaha ka dejisan, intay fadhiiso ka cabtay haddana kicin. Hadduu madaxa iska taagayaa kari lahaa. Khalqigii oo dhan Ilaahay aduu kuu leyliyey. Wakaa gaadhigii baan iska caydhsanaynaa, diyaaraddii, markabkii, doontii, makhluuqii oo dhan baa Ilaahay adiga waxaa weeye kuu leyliyey ood maaragtay ku intifaacaysaa. Waa karaamo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin karaamada markii laga baydho maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa am taxsabu anna akharahum yasmacuuna oo yacqiluun inhum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Xoolaha waa ka sii xumaan hayaa. Karaamadu wuxuu leeyahay qofka intuu iimaan leeyahay buu karaamo leeyahay. Ama waxaa weeye iimaan markii la waayo, sharafi meesha ma taallo, way dhimatay. Allah marka wuxuu leeyahay waan karaamaynay, bad iyo baxar baan ku xambaaray, dayibaad baan ku quudsiinnay oon siinay cunto macaan. Khalqiga aan abuurray in badan oo ka mida Rabbi wuxuu waa ka fadilay. Haddii aan la lumin oon xoolihii daaqoodii loo leexanin, oo ogtiina maanta dadka inta badan caleenta xoolaha inuu helo mooyeen oomaba ahaba, ma seexan hayo, qalbigiisu ma degano. Markaa unbuu asagoo dab ku dhexdhici, laakiin saasuu asagoo ka wadaa. Isaga wuxuu leeyahay waan maarata marqaam waa ficnaan, laakiin inkaar markaan bay ku dhacday, inkaar goortaan bay ku dhacday uu afka ku hayo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaad addoommada u sheegtahay ummadda maalinka isagana waxaa weeye waxaa ku dhacayo meeshaana ma jira naqsi, wanaaggaad la imaatay oo ziyaado leh ayaa lagu siinhayaa. Qofkii haddaba adduunyadan haddii la jooga xaqa iska indha, indhaha lama tiri karo. Qofkii indha Ilaahay waa u yeelay, laakiin meesha laga indhalaahay waa xaggee? Halkaa wey. Innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qofkii meeshaa laga madoobeeyey adduun markuu joogo xaqu geli waayo, aakhirana waa ka sii indhala'yahay, waddo la marana isagaa oo ugu xunkaa isagaa. Ilah wuxuu lehy subxana rasuul allow, nimanku waxay sigeene ku dhowaadeen inay qur-aanka kaa fidmeeyaan ood markaa iftiro samayso oo waxaan qur-aanka in aad la imaato. Sidaa haddaad yeeli lahayd walaal iyo saaxiib ay jecel yihiin baad noqon lahayd. Ee waxa la diiday waa qur-aanka. Ilaah baa marka subxaanahu wa tacaala waa imtinaan, anaa ku sugay baa Rabbi leh, walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Marka qofka muslimka ah mar walba waa inuu Ilaahay weydiisto athabaat, inuu weydiisto weeye oo maarata uu ku ducaysta ducooyinka nabiga ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika oo calaa daacatika. Yuthabbit illahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waa inuusan qofku waxaa weeye ictimaadin isaga iyo dadaalkiisa iyo cibaadadiisa. Ilaahayow thabaat isii waa inuu yidhaahdo oo igu sug waxaa weeye diinta. Saasuu Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa ku sugnaye, waxaabaad le ku sigatayba inaad u leexato. Haddaad u leexan lahaydna, yacni qofka weliba markuu mas-uul yahay ama maarata nabigii booskiisii joogo ama culimo yahay ama madax yahay, dadka waa ka mas-uuliyad weyn. Dumarka nabiga markii la hadlaya waad garanaysaan, yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa, waa kii Rabbi lahaa, haweenkii nabiga oo haweenkan lama sinidiina. Marka mas-uuliyadda ruuxa weyn waa ka sii daranta ayada. Haddii markaad xaggooda u yar leexanay, Rabbi wuxuu leeyahay cadaab adduunoo laba jibbaadh iyo mid maarata aakhiro laba jibbaadh ah ayaa laga kororsanayaa ciddii gaalo u leexata. Helina maysid alle xaggiisa waxaa weeye cid maaragtay kaaga gargaarto. Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala magaalada Nairobi hadda aan joogno haddaad niyooto guryaha yaalla kulliyaa jajabiya, niyadun bay kaaga soo dhacday, ma dembi baa? Waxba dembi laguu qori maayo. Guryahan dheereer Nairobi ku yaalla kulliyaa jajabiya yaa iska tiri, qalbigaagun bay ku soo dhacday. War ma jajabisaa waxa? Maba jajabin karti, beentaa weeye, dembi maaha haddaadan ficil samaynin. Maka haddaad niyooto ka warta oo tiraa niyada kaaga soo dhacday guri Maka ku yaalla yaa jajabiye, cadaab baa lagu geli sooma ya. Waman yurid fiihi hee Biilxaadin bidulmin nudiqhu hee min cadaab aliim, sooma? Waman yurid bu Ilaahay ka cabiray doonitaan yar. Maka haddaad xumaan la doonto, cadaab baa diyaar ku ah, laakiin Nairobi haddaad xumaan la doonto ama guryaheeda yaa jajabiya aad tidhaahdo, waxba dembi lagaaga qori maayo haddaadan ficilka samaynin. Marka hawshu saasay u kala weyn tahay, hawshu saasay u kala weyn tahay oo dadku isku mid ma aha. Zallulcaalim ka zallulcaalam baa la yidhaahdaa. Ruuxa la fiirsanaya madaxda ama culimada ama khiyaarta, gefka ka dhaca caalamka o dhan buu saaban. Warwadaadka Xaajibeela wuxuu sameeyey ma maqasheen? Wuxuu ma maqasheen baa la dhihi, laakiin dadka kale nina dan kama siilaa weyn. Qaala tacaala, Rabbiga wuxuu le: wallahi laqad karramnaa, waan karaaminay, bani Aadam, ilma Aadam. Waxamalnaahum, karaamadii bay ka mid tahay, waxaan ku xambaaray, fi lbari, bannaanka, iyo walbaxri, baddaba. Warasaqnaahum, waxaan ku quudinay, min adayibaat, waxyaabo wanaagsan baan cunto ooga dhignay. Wafadalnaahum, waa ka saramarinay, calaa kaiirin, in badan korkooda, miman ka mida uun khalaqna, aan abuuray, tafdiilan, waxaa weeye saramarin. Yowma maalin, rasuul Allah, ummaddu u sheeg, nadcuu, aanu yeedhi doona, kulla unaasin, qolo la arkiya jamaaco kasta kulligood, biimaamihim, maca imaamihim baa loo yeedhi. Faman uutiya, qofka la siiya, kitaabahu biyamiinih, camalkiisa buugga lagu qoray midig laga siiya, fa ulaa'ika, qolada, yaqra'uuna kitaabahum. Meel kalena waa kii uu Rabbi tilmaamayey, intuu farxu ka bato yuu odhan doonaa: haa umqra'u kitaabii innii danantu annii mulaaqin xisaab. Wuu boodboodahayaa. Yaqra'uuna kitaab walaa yudlamuun, lagama nusqaamiyo, fatiilan qadra fatiil, timirta dilaaceeda dunta ku jirta miiqa intaa leeg lagama nusqaamiyo. Walaa yudlamuuna naqiiran, aayad kale weeye, iyo waxaa weeye maarata qimdhiir. Saddex goor buu Qur-aanku timirta waxaa ku miithaaliyey. Waman qofkii kaana ahday fii haadihi, adduunyada gudaheeda, acmaa, mid xaqa ka indhala, fahuwa kaa isaga fi laakhirati, maalinka dambe ayuu acmaa, sii indhala yahay. Wa adallu sabiila, wadda ka u baadisanna waa isaga. Wain kaaduu, rasuul Allah, waxay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa beleeyaan, can iladii, Qur'aan xaggii, awxaynaa ilayka, aan ku waxyoonay, litaftariya, saaad u abuurto, calaynaa, korkeenna, hayra, wax kaloon Qur-aanka ahayn. Cidda loo jeeda waa innaga loo dhuwagelbinhayo ee Qur-aanka intii laga leexiyo waxyaabo kale iyo awdaac bashari ah iyo howlo kale madaxa loo geliyey. Waidan goorta latakhaduuka khaliila, ay kaa dhigan lahayn saaxiib. Walowlaa haddayn jirin an habbatnaaka, annagayba inaan ku sugnay, xaqa kugu sugnay, laqad kidta baa Rabbi leh, waad sigta, rasuul Allow, tarkanu, inaad u iilato, ilayhim, xaggooda, shay-an qaliilan, in yar. Idan goortii gaal loo iishana, la adaqnaaka, waa ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, dicfa cadaabi alxayaat, cadaabka noloshoo laba jibaadh ah, wa dicfa almamaati, wa dicfa cadaabi almamaat. Uma laa tajidu, hel maad hesheen, laka, adigana kuu sugan yahay, calaynaa, korkaana, nasiiraa, cid waxaa weeye ku hiilisana ma aadan hesheen. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.